Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa ilaaha mahad iskale, Faa-izo oo runtii gabar Soomaaliyeed ah dhib loo geystay, caawa cisbitaalkii ayay nala joogtaa oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulillah, ilaha suurageliyay ayada iyo hooyadeeda iyo aabaheeda inay Istanbul ay nala soo gaaraan ama Istanbul ay yimaadaan. Dhakhtarkii aan keennay, alxamdulilah, xaaladeedu waa baaritaan badan ay mari doontaa, kadibna wixii shaqo markaas laga qabanayo dhakhaatiirta ayaa sheegi doona, inkastoo maantu ay tahay beri ay tahay Axad. Faizo iyo inay arrintan ay suuro gashaan waxaan aada uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Faiza, haye, ka war caafimaadkaaga caawo?
Waa fiicna.
Haye.
Maasha Allah, farxad badan baa dareemay.
Farxadaad dareemaysaa?
Haa.
Ka waran safarkii Muqdisho iyo Istanbul aad soo gashay?
Safar dheer buu ahaa.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay.
Qaabka laguu soo dhaweeyey iyo qaabka laguu soo ambabixiyey ee maamulka gobolka Banaadir ee shaqadan ay ku qabteen iyo Soomaalida ku dhaqan Istanbul siday kuu soo dhaweeyeen, ka waran?
Alxamdulilah, waxaan kuma aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Xaggaana aad iyo aad baa laiga soo markaan soo tegayay laisoo ambabixiyey guddoomiyaha iyo maamulka Gobolka.
gobolka.
Istanbul aad iyo aad baa laigu soo dhaweeyey.
Haye.
Dhalinyaro, odayaal, wax walba aad bay igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Haye, ka waran qabowga, ka waran qabow markaa soo gashay magaalada, qabow ma aragtay?
Qabow zaa'id baa arkay.
Haye, maxaad dareentay? Kuleelka baa kasoo tagtay?
Kuleylka waa kasoo tegay markaa diyaaradda markaa saa u degtay baa arkayba.
Haye.
Daaqadeeda wada baraf.
Haye.
Markaa kasoo degtayna anigii dhanaaba baraf baraf baa noqday.
Kuleelkii Xamar waa kaa baxay?
Haa.
Waa gartay.
Okay.
Hadda dhakhtaraa jirtaa, dhakhtarka waa ku kontroolay, isbitaalaa joogtaa, kalsoonidaada ka war hadda maxaad dareemaysaa? Kalsooni buuxdaa dareemaysaa?
Haa.
Haye, cabsi iyo wixii waa dhamaadeen?
Haa.
Marka in aad caafimaadkaaga ummadda Soomaaliyeed inay kuusoo duceeyaan ayaa rajeynaysaa. Dhibaataa kusoo gaartay shacabka Soomaaliyeed aad ay uga danqadeen dhibka lagu geystay, way ka xumaadeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ninka dhibkan ku geystay mis garanayseen?
May.
Haye.
Sana
Isma garanayn miya? Sheekadaas bal wax igaga sheeg. Markaas xaggee joogta adiga?
Boosaaso.
Boosaasaa joogtay?
Haa.
Okay, xaafadee ka degneed?
Laanta hawada.
Laanta hawada.
Haa.
Ka waran marka ninkan isaga shacab muu ahaa mise wuxuu ahaa askari?
Mee, askari dowladda Puntland ka tirsan ba.
Si isku barateen marka?
Waxaan isku baranay lambarkiisa gabadhan saaxiibana iga soo wacday.
Haye.
Kabacdi sidii buu igu soo raacay.
Gabadha gabar oo isaga is yaqaanaan oo adigana saaxiibaad tihiin?
Annagaa saaxiibahayn. Isaga jeel bay iskula xidhnaa, lambarkay ka qaadatay ma is aqoon.
Haye.
Waxay lambarkaaga igu caawi, gabadh baan ka wacanayaa.
Haye.
Markay isoo wacday gabadha isoo wacday, isagii lambarkayga sidii buu ku safaraystay. Gabadhii waa la sii daayay galabkii, isna subaxii baa la sii daayay. Sidii buu igu soo wici jiray.
Waa gartay.
Markaa muddo bilo wada hadli jirnay, anaa wejigiisa arag. Habeenkii dambe ayaan la kulmay.
Haye.
Markaan la
Xaggee ku kulanteen, ma banaanka mise guriga?
Guriga.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Gurigu igu yimi.
Haye.
Gaadhigiisa ayaan gaadhiga soo gal buu dhahay. Waxaan dhahay ma gelayo. Wuxuu dhahay may, qadeer baan taagnaananaa. Horey buu gaadhiga ka dhaqaajiyey.
Gaariga adigoo saaran dhaqaajiyey?
Haa.
Adiga raalli kama ahayn?
Raalli kama ahayn.
Waa tahay.
Xoog iyo xoog buu u waday, wuxuu geeyey meeshan la maxjarka.
Sax, maxjarka Boosaaso oo magaalada banaankeeda?
Haa.
Haye.
Markaas geeyey waan isdagaalay, markaan isdagaalay inta badan isdagaalanay.
Intuu gaariga socdo isdagaalayseen?
May.
Maxaa markuu gaariga uu kaxaynayay adiga markaa caadi soo maahayn?
Markuu gaadhiga kaxaynay waa u jeeday.
Haye.
Laakiin xawli buu waday.
Waa gartay.
Magaaladii buu daqiiqad ka saaray.
Haye.
Markuu daqiiqad ka saaray wuu istaajiyey, baaskooladii ku qabtay.
Biskooladoo watay mise qoryuu ahaa?
Haa. Baaskoolad buu watay.
Haye.
Marka baaskooladii waa isaga gacanta iska qabtay. Baaskooladii markaa in badan isdagaalanay.
Ku weydiiyey waxuu kaa rabo biskoolada uu soo qaatay?
Ee kufsid buu soo qaatay baaskoolada.
Haye, caadi kugu sheegay?
Haa.
Waa ku doonaya ku yiri?
Khasab iskala dhig buu dhahay.
Haye.
Annaga waa la dagaalamay, aan in badan wada dagaalamanay, wuxuu igu dhuftay baaskooladii.
Baskooladu kugu dhuftay?
Haa.
Haye.
Aniga markaan dhacay isaga gaadhigiisa uu kaxaystay, taleefankaygiibu qaatay, dharkaygiibu qaatay, horuu ka tegay.
Dharkaaga?
Go'aygii buu qaatay.
Waata.
Iyo taleefankii.
Marka xabaddii markay yartay oo xabaddii lagugu dhuftay, meeshu soo dadka ma dhoweyn oo?
Dad haa uu ka dhowaa.
Haye.
Waxaa ii yimi dhalinyaro. Arday baa soo qaaday, gaari bay dheheen, gaariga qaaday. Cad baan u socdaa, arday baan soo qaadayaa, mana ku qaadayo.
Gaariga noocuu ahaa?
Bas.
Bas wata isaga?
Haa.
Haye.
Isagii maaha, waa gaari kale.
Haa.
Kani waa gaari kale.
Waa gartay, haye.
Kii wuu isoo qaaday meel xaafadoo dad joogjooga mataqaanaa oo meheradii wax leh.
Magaceed xaafadda?
Ma garanayo, adigu maxjarka mau dhaweeye.
Maxjarka u dhaweyd, haye.
Haa. Meeshaas ii dhigay, wuxuu dhahay orod dadka Ilaahay u tag. Dadkii way wada yimaadeen, wuxuu dhahay waxba kuuma qaban karno. Ilaa muddo hal saaca meesha oolay.
Haye.
Markii dambe waxay waceen askarta.
Haye, askartaa loo tegay?
Haa.
Haye.
Weji askarta ay soo qaaday, isbitaalka ay keeneen. Markaas ani koomaaba galay, isbitaalka la keenay.
Waa gartay.
Halkaas.
Hooyo ma joogeen markaa iyo aabiyo?
Hooyo aabtoona ma joogin.
Hooyo xaggee jirtay?
Waxay jirtay Buuhoodle.
Buuhoodlay jirtay?
Haa.
Aabana?
Isna isku meel bay joogeen.
Isku meelay joogeen?
Haa.
Marka adiga Boosaaso marka maxaa u joogtay, waxbarasho mise shaqaad u joogtay?
May boosto wax yar baaba joogay.
Imise beri joogtaa markaa dhibka markuu dhacay, imise bilood meeqaa joogtay?
2 bilood.
Haye.
Markaa.
Ninkan askariga adiga waxaad ii sheegtay inuu xabsiga kaa soo wacay teleefonka gabadha saaxiibta ah.
Haa.
Inuu kaa soo wacay gabadha saaxiibtaada, haye, mis aragteen kadib, ma sheekaysateen dhibka inuu kugu dhacay, waxaa mala wadaagtay?
Dee waa is aragnay, habeenkeeda bay caawisay.
Ayadaa ku caawisay?
Haa.
Haye.
Aan nambarkiisa maskaxda ma ku hayn.
Haye.
Taleefankayga ku save garaysnaa. Marka iyada waxa lambarkiisa, wixiisa, wax walba, magaciisa, wax kasta, magaciisa sax xitaa ma aqoon.
Teleefon isku barateen?
Haa.
Laakiin qof aad teleefon isku barateen gaarigiisa inaad soo raacdo, kalsooni intee la eg? Ninkan teleefon aad iska barateen, isma garanaynin, gaariga marka habeenkii sidaasa kusoo raacday.
Waa qadar socoteedanba.
Haye.
In badan in badan weligii xitaa la kulanti ma isdhihin.
Haye.
Haddana qadar la socoteed, gaariga markaan galay baa damiirka dhan ba waa laga qaaday.
Ma u sheegtay gabar walaashiisa oo kale inaad tahay uu dhibka kaa dhaafo? Hadalla mise dhaafsateen?
In badan baa iska baryay.
Haye, maxaa ku tiri? Hadallada tiri maxaa ka mid ahaa?
Waxaan ku dhahay walaashaa kale miyaan ahayn, iska kay dhaaf.
Haye.
Iga daa waxaan xaaraanta iska dhaaf.
Haye.
Anaga tag budhaa walaashayba waxaas kale nagu sameey, raalli baan uga nahaa.
Haye.
Saasuu dhahay.
Ninkaas waxaa leeyahay Puntland wuu ka baxsaday, Jubbaland uu tegey, waa lasoo qabtay, Puntland lagu soo celiyey. Maxaad codsanaysaa maamulka Puntland ama dowladda Puntland, madaxdeedii ha noqoto madaxweynaha iyo weliba ragga dadka kale maamulka meesha joogo mase madaxda ah, maxaa ka codsan lahayd ninka?
Aniga waxaan ka codsanayaa haddaan caafimaado in xaqayga layga siiyo.
Haye.
Madaxweyne hadduu wixii tariya markii aan Boosaaso joogay wixii tari lahaa.
Haye.
Anigu madaxweynaha Puntland ajar iyo abaal toona ma u hayo. Se deegaankiisa ku dhaawacmay, waxna Puntland iima qaban.
Haye.
Haddii aan kacana ninkaa xaqaygun baan ka rabaa oo maxkamad in la saaro, sharciga la mariyo. Midaan baan codsanaya.
Midaasaa codsanaysaa?
Haa.
Ka waran dareenkaaga, ka waran marka dhibaatadan ay ku gaartay? Gabdho kale waxaa jira Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan, kufsi la kulmayo, la dhibaateynayo, ayaga maxaa u sheegi lahayd gabdhahaasi? Baaq noocee ah maxaad ugu baaqi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa u jeedi lahayd?
Taasna waxaa ugu baaqayaa qofka marka hore shukaansanayaan qofka ha iska fiiriyeen. Qofkaas markay iska fiiriyaan, qof wanaagsan hadduu yahay, qofkaas qof wanaagsan, qofkan ma wada muuqanayaan. Laakiin ani siday ku dhacday oo kale ayaan uga digayaa inaysan iyagana ugu dhicin, aysan qof aysan aqoon ama iska raacin ama la kulmin, meela aan gurigood ahayn aysan kula kulmin.
Shacabka Puntland waa shacab aada u wanaagsan marka laga tago dad xun qaarkood way jiraan. Soomaaliya o dhan dad wanaagsan, dad xun way ku jiraan. Xamara timid, qaab noocee ayaa lagugu soo dhaweeyey? Maxaa la kulantay? Bal arrinta wax igaga sheeg.
Xamar markaan xitaa dadka aan familkayga ahayn oo i maqlay unbay soo booqay, magaalada dhan way soo wada booqatay.
Haye.
Marka Xamar aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Markaas ma kugu horreysay Xamar?
Haa.
Weligaaga ma tegin?
Weligay ma tegin.
Adigoo dhaawaca tagtay?
Haa.
Haye.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Xamar, shacabkeeda iyo dowladeeda.
Haye.
Tilaabada ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir aa qaaday, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid, oo in gargaarkan lagu soo fidiyo, la damaanad qaado adiga, hooyo halkan nala joogta, aabbo caawa nasanayo oo magaalada aan u dirnay ee la damaanad qaado. Maxaa dhihi lahayd asaga guddoomiyaha iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, maxaa dhihi lahayd?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, shaqadiina sii wata waan leeyahay.
Haye.
Dadka oo dhibaataysan saa u sii caawiya.
Waxaan rajeynaya inaad caafimaaddo. Maamaan doonaya iyadana laba su'aal inaan weydiiyo oo dareenkeeda ku aadan caawa. Haye maama.
Salmaan laga dhaaf.
Haye.
Laga dhaaf Salmaan.
Haye, Faiza, ugu dambeyntii marka hadda Istanbul aad joogta, insha Allah dhakhtarkuna waxa weeye waa dhakhtar wanaagsan, kolley caafimaadkaaga ayuu ka fikiri doonaa. Garabkaagana anagaa taagan, Soomaali oo dhan ayaa garabkaaga taagan oo Turkiga joogta, ha noqoto jaaliyad, ha noqoto wax kale ha noqoto. Caawa qabowga dhacaya waad ujeeday, barafka dhacaya waad ujeeday. Saas la agjigeeda banaankan kuu taagnayn in xilligan oo xilli dambe ay tahayna waxa weeye waxaan u joognaa sidii aad adiga caafimaad taam ah ku heli lahayd. Marka waxaan rajeynaya inaad caafimaad rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Wixii kalena markaas dib ayaan shacabka Soomaaliyeed aan usoo gudbin doonaa. Waa hagaag, Faiza ahayd. Koley wixii kaloo report ahana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Dhakhtarka wuxuu yidhi reportka Faiza loo soo qoray ee Soomaaliya iyo xaaladeeda ismalhu yidhi, farqi weyn ayaa u dhexeeya yidhi. Waxay u baahan tahay xaalad deg degay u baahan tahay. Cisbitaalkan baaritaanay mari doontaa, waa laga saari doonaa, isbitaal kale ayaa loo gudbin doonaa oo arrimahan gaarka ugu takhasus waaye. Kiiska reportka ku qoran marka uu la aqriyay, report wax iska fududay ahayd, laakiin xaaladdu marka la fiiriyey xaalad aad riski u ah ayay noqotay. Waxaa jiray tubooyin, mid saxrada qaada iyo mid kale oo kaadada qaada, oo meelo qaldan ayaga naftirkooda, laba tubo oo laba meel ku kala jiray oo runtii si qaldan wuxuu sameynayay. Diyaaradda intay soo saarnayd dhibaato fara badan ay la soo kulantay oo waxyaalo badan isku darsamay. Dhakhtarka caawo dhan waa ay dul taagnaayeen. Marka waxaan rajeynaynaa maalinta berita ah in wixii kaloo warbixin ah aan idiin soo gudbino oo ama xaaladeeda hadba meesha ay marayso ayaan rajeynaynaa inaan idiin soo gudbino ayaan rajeyn doonaa. Faaizana waxa weeye waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadheennii, waa walaasheenii. Mar walba waxaa waajib ah inaan garab istaagno ayaa waajib ah. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan rajeynaya inay Faa'iiso usoo duceeyaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadka shaqadan geystay oo guddoomiyaha ah oo qofkii saddexaad uu keenaya ay tahay halkan, caafimaad taam ah inuu Ilaahay siiyo. Marka waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Inta ka horeysana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Xaaladii Faa'iiso sidii hore dhakhtar lagama walwalayo caafimaadkeeda, insha Allah lagama walwalayo kan dhanka dhakhaatiirta iyo weliba barnaamijyada kale ku saabsan. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo, anagana waajibana saaray shacabka Turkiga guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool, hadday noqon lahay jaaliyad iyo dadka kale o dhanna, waajibkooda inay gutaan aan rajeynayna. Inta ka horeysana waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.